أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suurat lbalad, suuraddaana waa maki waaye, waa suuradihii Maka kusoo degay waay. Waa suuraddii 90aad xagga tirada suuradaha, 90kii suuradoodaa ku go'day. Waxayna soo degatay xagga nusuulka Suuratu Qaaf. Suuratu Qaafay ka dambaysa, maalmo yaray ka dambaysaa leeyihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laa uqsimu bihada albaladi wa anta xilun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Laa uqsimu, ma dhaaranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bihada albaladi, beledkan, bihaadaa kan ku dhaaran maayo, albaladi ee beledka abaa layidhi, magaalada Maka waayo ay ku dhacaysaa inshaaradu. Bihaadaada iyo albaladida waa bedel ay isu yihiin, babadalmun. Laa uqsimu, anugu ma dhaaranayo, bihaada albaladi, bihaadaa kan ku dhaaran maayo, albaladi ee beledka ah, albaladi beledka ku dhaaran maayo. Walxaal anta aduguna Nabi Maxamedow xillun mid la xalaashada aad tahay, bihaadaa kan adigoo ku sugan, albaladi beledkan adigoo ku sugan lagu xalaashaday. Ilaahay subxaana wa tacaala beledkan magaalada Maka waay, nabiguna waa degan yahay oo waa meeshuu kuna dhasho deganaay waay. Marka beledkaanaan ku dhaaranaaba wey. Wa anta xillun bihada albaladida, hadal jumladaasu muctaridlo waay, dhaartii iyo jawaabtii soo kala dhex gasha. Walxaal anta aduguna xillun mid la xalaashada aad tahay oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa lagu xalaashaday, bihaada albaladi beledkan oo kana adigoo ku suganaalay waa lagu xalaashaday. Macnaha maxaa loola jeedaa? Magaaladan waxay waaye magaaladii dhulka Ilaahay buqcooyinka ou yahay meesha ugu khayrka badneed waay, waa Kacbadiia ku taalla. Aduguna waxaa tahay afdalu khayru khalqillaahi baa tahay. Adigoo afdalu khayru khalqillaahi iyo ardada Ilaahay meesha uu sharaf badneed oo uu fadliga badneed adigoo jooga ayaa dhiiggaaga la xalaashadaanay oo sharaftaada lagu xalaashaday oo in lagu dhibo dhibkaaga lagu xalaashaday, ayadoo gaaladaasu xataa ay dhihi jireen xaramkii waayo wax laguma dili karo, oo ugaarta ay ilaali jireen, oo xataa geedaha aan laga goy karinin oo ay leeyihiin waa xaramka Ilaahay, oo bahalaha aan lagu dili karin oo ugaarta la ilaalinayo, ay adiga oo sidaas oo khayru khalqillaahi ay ku xalaashadeenaa leeyihin. Mana wax lala yaabaa la leeyahay waxaa ah khayru khalqillaahi yaa tahay, meeshana waa afdalulbiqaac waaye, buqcooyinka Ilaahay meesha ugu fadliga badneed waay, oo bahalaha iyo geedaha iyo wax dhan la ilaali jiray, asa adiga lagugu xalaalaystaa leeyihi, in lagu dilo, in lagu waxyeeleeyo ay xalaashadeen. Marka carabtiyaa ceebteeda bannaanka lasoo dhigaya gaalada ah. Wa waalidinan ku dhaaranayaa iyo wamaa walada, wuxuu waalidkaas ou dhalaaliyo. Wa waalidin waalid ayaan ku dhaaranayaa iyo wamaakii walada ou dhalay. Waalidkaas waa caam waay, wax kastoo waalida iyo wax kastoo walad ou dhalay ay ku dhaceen. Wa waalidin Nabi Aadama loola jeeda, riwaayadaha qaar waa yidhaahdaan Nabi Aadama loola jeeda iyo waxuu dhalo owlaada, laakiin caam waay, wax kastoo wax dhala ama makhluuqaadka Ilaahay, bani aadam kaliya ma aha, waxaa waalida wax kastaa waalida, xayawaanadiyaa waalida, wax kastoo waalidnimo ay ka suurowdo waay, iyo wax kastoo waalidnimo ay ka suurowdo ay ku dhaceen. Wa waalidin waalid ayaan ku dhaaranayaa iyo wamaa walada, waalidkaas wuxuu uu dhalo ayaan ku dhaaranayaa. Intaas Ilaahay muxuu ugu dhaartay? Magaalada Mako ayaa Ilaahay ku dhaartay. Waxuu kaloo ku dhaartay wa waalidin iyo wamaa walada, waalid iyo waxuu dhalana waa ku dhaarayay. Laqad khalaqnaa, waxuu ku dhaartay waa tanaha, laqad khalaqnaa waan abuurnay, al insaana insaankaan abuurnay. Beledkan Maka ayaan ku dhaartay iyo waalid kasta oo waalidnimo ka suurowdo iyo walad ou dhalaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa waan abuurnay, al insaana insaanka waan abuurnay, fii kabadin baar xanuun dhexdiisaan ku abuurnay, baar xanuunaan ku abuurnay. Baar xanuunka macnaha dhib iyo shidaan ku abuurnay waay. Qofka weligii raaxo ku joogi maayo adduunyadan.
Waa jiraha, waa dhibaatooha, waa murugooha, dhaawac uu la kulmaa, dhimasha uu la kulmaya, oon iyo baahi uu la kulmaya, dhibaato la kulmaya iyo jiro. Marka baar xanuun aayaddan waxay la mid tahay aayaddan soo marayn, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Adduunkan waa kadeedantaha layidhi insaanka, dhibba ka bixi maysidba ilaa alla aad kala kulanto ee markaas meesha wanaagsaneed haddii kuu qoreed lagu siiyo, inta ka horeysa kadeedaa ku jiray. Tanna waa sidoo kaleo kabadka baar xanuun waaye. Baar ba'da marsaas haddii loo kordhigo, baarkii naftiisa looma jeeda, xanuunkaa loo jeeda, baar xanuun waaye. Haddii kabid la yidhaha baarka la hoos dhigo amba la reebo, ba'da la reebo, markaasna baarka naftiisa waay. Marka hadda waa jiradii baar xanuunku, macnaha murugta qofka gelaya waaye, waa dhibtoonaya. Dhibkaas uu dhibtoonaya waxaa ka mid ah waalidnimada keenaya, welidkuna waa keenaya. Waalidku markuu wax dhalo, wax korinayo, dhib badan uu kala kulmaya. Markuu cunugu dhalanayo, hooyadii dhalaysa ha ahaato, markay xaamilata ha noqoto, markay nuujine, intaasoo dhanba shidaa ku abuuran cunuga qaabka u badbaadi lahaa oo uu kori lahay ku dadaalay. Aabuhuna waa sidii oo kale. Marka waalidka dhibaato badan uu kala kulmayaa ilmaha dhalidooda, korintoodii, baar xanuun waay. Waxaa kaloo baar xanuuna wax alla wixii adduunyada aa kala kulmay shidaho dhanna baar xanuun waay. Marka raaxa waxay kaaga horeysaa jannadii ka horba arki maysid. Haddii janno aad shaqaysato, markaasaa kugu horeysa raaxa lagu leeyahay. Ama inta adduunka joogto raaxahaba sugmi, baar xanuuna ku noolaanay. Qofku si kasta xataa hadduu hanti kasta uu leeyahay, baar xanuun kama miraa kariyo, ilaa jiradii wax ku leeyahay, murugtii wax ku leeyahay, maalka naftiisu qaabka uu badbaadi lahaa ama usii badi lahaa oo ku murugaysan yahay. Marka waa caam waaye in baar xanuun lala wada kulmayo insaanku idil waay. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaanka waan abuurnay, fii kabadin, baar xanuun dhexdiisaan ku abuurnay. Shidda iyo mashaqo uu ku dhex nool yahay, waa murugoonaya insaanka. Sidaasaan ku abuurna baa Ilaahay. Adduunyada raaxa looguma talagelin. Ayaxsabu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira, inuusan awoodin, axadun, axad inuusan awoodin, calayhi, insaanka miyuu u malaynayaa baa lihi. Asiga dushiisa wax awood ku lahoo wax amri kara amba cadaabi kara amba wax ka bi'i kara inay jiraan, insaanku ma saasuu u malaynayaa baa lihi. Insaanka gaalka wuxuu u qabaa inuu wax kasta asigu awoodo ou awood u leeyahay, wax asiga ku aadana aysan jirin. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira axadun, axad inuusan awoodaynin, calayhi, insaankaa dushiisa, oo wax awood ku leh oo amri kara amba waxyaala waajibaada saari kara ama kalifi kara inaysan jirin, ma saasuu moodaa baa lihi. Yaquulu, markaasuu yaquulu, wuxuu leeyahay miya insaanku, ahlagtu, waan halaajiyey, maalan, maal ayaan halaajiyey, maalkaasoo lubadan oo fara badan, maal fara badanaan halaajiyey. Macnaha wuxuu ku faani jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam si wax loo yeeleeyo ama loo dilo ama dhibaato loo gaarsiiyo. Mid gaala wuxuu ku faani jiray baa leeyahy, intaasoo maal ahaan baxshay buuri oon halaajiyey oo aanan faa'iide ka rabin, inuu ii soo noqdana aanan rabin, oo anugu talagalay in diinta looga hor yimaado, in waxaa lagu tirtiro. Marka waa ku faanayaa maalkaas faraha badanna waa halaajiyey. Halaagga waxaa waaye maal adugu aadan ka rabin faa'iide aadan ka rabin, waa in diinta looga hortago aan ku uga shaqeeyo uu leeyahay. Insaanku saasuu ku faanaaba. Markuu saas ku faanaya, ma wuxuu moodaa inaan awood lagu lahayn oon asiga waxba laga samayn karin? Yaquulu, wuxuu ku qowlayaa, ahlagtu, waan halaajiyey, maalan, maal ayaan halaajiyey, maalkaasoo lubadan fara badan ayaan halaajiyey. Halaagga waxaa looga cabira maal faa'iide laga raba maaha. Waxaan ku bixiye uu leeyahay in diinta lagu baabi'iyo, in diinta looga hor yimaado oo wax lagu waxyeeleeyo, taasaan ugu talagala uu leeyahay. Mar kale haddana ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanku, an lam yarahu, inuusan arkaynin, hu asiga, axadun, axad arkaa inuusanba jirin, ma saasuu u maleeyaa leeyahay. Marka waxyaalahaas uu samaynayo ama dadka muminiinta ugu faanayo intaasoo maal ahaan bixiyey, markuu ugu faanayo, Ilaahay inuusan arkayn ma u malayhahaa leeyahay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yara, inuusan arag, hu asaga, axadun, axad inuusan arkaynin miyuu u malaynaya? Ilaahay waa arkaya waxyaalaha uu samaynayo oo fasaadka uu maalkiisa u adeegsanayo, Ilaahay waa arkayaa leeyahay. Marka waxaa la leeyahay nicmooyinkii Ilaahay siyaa la tirinayaa. Markuu saas u faanayo oo diinta ka hor imaanayo, nicmada asiga kaliya ku saabsan muxuu u arki waayaa leeyahay oo Ilaahay uu siiyey? Alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu, insaanka, caynayni, laba indhood maanan u yeelin?
Bal labada indhoodoo lagu siiye kaliya fiiriyaa layidhi. Labada indhoodoo Ilaahay ku siiyey waa nal aan weligaa kaadamayn, oo bishu hadday dhammaato aan qarash lagaa rabin waay. Nalka la shidanayo qarashaa ku socda, waxaa lagaa rabaa hantiyaa ku bixinaya. Mid aan qarash ku soconaya Ilaahay ku siiyey, oo wax kasta aad waa ku cibaadaysanay, waa ku socone, waa ku tabcane, waxyaalo badanoo faa'iidaa. Laakiin waxaa ogaa kartaa labada indhood muggi lagaa qaado inuu faa'iido ku fadhiya, markaasaa ogaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu insaanka caynayni, laba indhood maanan u yeelin. Markuu ka hor imaanayo islaamka oo maal ku bixinayo diinta in la halaajiyo, bal nicmada Ilaahay siiye mau fiiriyaa layidhi. Wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin. Lisaanka naftiisa faa'iido weyn waayo. Waxyaalaha adiga rabitaankaaga wixii aa ku muuji laheed waayo, wixii qalbiga kaaga jira wixii aa ku muuji laheed waayo. Walaxaad ku akhrine, waa ku hadle, waa ku adduunkaa kula macaamile. Lisaanka qaraarkii macaanka lagu ogaanayaa. Haddii lisaan uusan jiri lahayn dhibaata ma noqo lahayn. Nicmo weyn oo Ilaahay uuna siiye waay. Cadkaas dhaqdhaqaaqaya waa nicmo weyn oo Ilaahay ummadda uu siiyey. Wa shafatayni, laba faruuryood miyaanan u yeelin buu. Laba faruuryood, faruuryaha naftooda waa nicmo ayaduna sidoodaa waay oo gaar ah. Nicmadaas afka daboolay u yihiin, afka waa asturayaan, wax baa lagu afuufaa, cabitaanka iyo cuniddana kaalmay u yihiin, waa lagu kaalmaynaya. Marka lisaankana iyo shafataynka labadii maadaama ay isdaboolayaan, isku meelaa lagu sheego. Waxaa la wa lisaanan wa shafatayni, carab miyaanan u yeelin oo ku hadlo ku dhawaaqo. Wa shafatayni, laba faruuryood miyaanan u yeelin. Labadaas faruuryood marka wax la afuufaya iyo marka wax la cabaya iyo waxaasoo dhan iyo marka macnaa afka naftiisa asturay u yihiin, waa asturayaan, waa daboolayaan. Miyaanan u yeelin baa lihi. Maxuu nicmooyinkaas u arki waayey? Maxuu Ilaahay ugu shukri waayey? Wahadaynaa, miyaanan hanuunin, hu insaanka, annajdayni, labadii dariiq miyaanan ku hanuunin, labadii waddo, midii sharta oo la yidhi middaan iska jir, iyo midii khayrka oo la yidhi middaan wanaagay kuu geyhe, wanaagga kugey la yidhi ee wanaagga ka raadi la yidhi. Labadaas waddo miyaanan ku hanuunin. Hanuuninta waxaa loola jeedaa waa tilmaan waay, midaanna waa xun tahay, midaanna waa fiican tahay la yidhi, waa loo kala sheegay. Kala sheegiddaasaa hanuuninti ah. Wahadaynaa, waan hanuuninay, macnaha waan tilmaannay waay, hu insaankii, annajdayni, labadii dariiq, dariiqi sharta iyo midka khayrka, labadaasna u kala tilmaannay waay. Marka intaas muxuu u arki waayaa layidhi? Markuu maalkiisa inta bixiyo fasaad ku bixiyo oo haddana ku faanayo ou leeyahay saasaan yeele ou leeyahay. Falaqtaxama, falaqtaxama, falaadu bimacnaa fahalla camalay ka dhigan tahay taxliil. Falaqtaxama, dhex jiireena, alcaqabata, buurti dhex jiireena. Insaanka noocaas yeelaya buurta hadduu dhex jiiri lahaa fiicnaa laheedaa leeyahay. Caqabada waxaa loola jeedaa buur weyn waay oo dheer oo keridoodu, macnaha caqabada waxaa la yidhaha buuraha dheerdheeraa la yidhaha, oo marka la korayo si fudud aadan ku korayn oo dhex ku sii nasee oo ku dhibaysa. Macnaha caqabadaas waxaa hadda laga dhigayaa cibaadadii waay, cibaadada samaynteedu buurtaasoo la koraayo waay. Iqtixaamkana waxaa la yidhaha wixii si dhiba ah ku dhex geli, waa meel aan boos kaaga bannaanayn oo si diriqa ah ku diriqsataa iqtixaam la yidhaha. Marka waxay la mid tahay cibaadadaas qofka samaynaya qof buur dheer fuulaya ee dhib kala kulmaya, taasay la mid tahay baa layidhi. Cibaadada macnaha culays badanay leedahay, takaaliifay leedahay, xilli adiga aad ay dhib kugu tahay ku soo aadeen mararka qaar. Waxaa ka mid ah maalka bixintiisaa ka mid ah, maalka in la bixiyo waa arki doonaa. Cibaadada saas waxaa laga saddex shay ka soo qaadan doonaa. Falaqtaxama, dhex galeena oo cariirsadeena, alcaqabata, buurtii cariirsadeena. Hadduu buurtii weyneed ee culayska aheyd ou dhex geli lahaa ou cibaadada culayska badneed ou samay lahaa, alla taasu u fiicnaa laheed haalay. Iqtixaamka faacilkeeda insaanka loo celiyaa. Falaqtaxama, insaanka saasoo gaalka ah, falaqtaxama, dhex galeena baa leh oo dhex cariirsadeena, alcaqabata, buurti weyneed oo dhibka badneed. Waa cibaadadii samaynteedii waay. Wamaa adraaka, adiga maxaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow, maa maxay tahay alcaqabatu, caqabadu waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyaa leeyi. Caqabada la sheegayo oo in la dhex galaa fiicnaa laheed la leeyahay, adiga waxay tahay ma ogid in lagu sheego maahane. Hiya caqabadu fakku raqabatin, qoor fakinteed waa yaalay, qoor fakinteed, addoon aad xuraysay Ama qof ku jira xabsi xabsigii ka sii daysay oo maal ku bixisay, ama qof dayn loo haysta daynkii ka dhiibtay, waxaasoo dhan faku raqabanay noqonaya. Inaad addoon xurayso iyo qof maxbuusa inaad tira xabsiga wixii lagu haysta anaa ka dhiibaya, iyo qof bannaanka ku daymaysan inaad tira daynka anaa ka bixinaya, waxaas waa faku raqabatin waay. Marka maalka noocaasa in la bixiya wuxuu yahay buur la fuulaayo waay. Dhibaa laga nafta in lagu qasbo maahane, naftu ma ogolaa karto. Faku raqabatin waa qoor fakinteed, qoor in la fakiyo oo culayska laga fakiyo, lagu haysto laga fakiyo, oo addoonnimadu u horeyso oo daynku ku xigo oo xabsigu ku xigo, taasaa faku raqabatin la yidhaah. Aw amase idcaamun waa quudin oo wax la quudiyo, fii yowmin yowm fiigii wax la quudiyo, yoonkaasoo dii masqabatin baahi u saaxiiba. Maalin abaar ay jirto, baahi ay jirto, inaa xoolo dhiibtid waay oo masaakiin ah waxsiiso. Waa xilli naftaada u baahan tahay waay, oo san naftaada uga qaadda ay culays ku tahay. Inaad naftaada ka qaadday naftan kaloo baahan aa siiso, waa buur la koraa camalay kuu noqonay culayskeedii, waana meesha ajirka oo ku jira waay. Aw amase idcaamun waa quudin, fii yowmin yowm fiigii wax la quudiyo, yoonkaasoo dii masqabatin baahi u saaxiiba. Maalin baahi ay jirto, abaaro ay jirto, dhibaato ah, xilliyadaas inaa wax dhiibtid waay. Yaa la quudinayaa? Yatiiman la quudiyo, yatiim. Idcaamun quudin waaye, yatiiman yatiim ou quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba. Agoonna waayahay, qaraabana waayahay, agoonna waayahay, qaraabana waayahay. Aw amase miskiinan miskiin ou quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin caradhac u saaxiibaho, carada yaalla, macnaha dhulkou yaalla qofka. Macnaha miskiinnimada waxaa loola jeedaa waxuu cuna ma hayo, waa qof dhulka yaalla waay. Qofta marka ceyrnimo ama fakri lagu tilmaamayo waxaa la yidhaha qofkaasu dhulkou yaallahaa la yidhaha. Iyo aw miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin caradhac u saaxiibaho, carada ku dhacay oo dhibaata haysato oo fakriya baahi ay ku dhegan yihiin. Saddex walxaata waa hadda waxa meelka la sheegay: addoon in la xureeyo, amba xabsi qof laga fakiyo, ama qof dayn lagu haysto la dhiibo, taasu faku raqabatin ay isla soo gelayaan. Ta labaadna waxaa waaya yatiiman daa maqrabatin waay, agoon qaraabaa in wax la siiyo. Midda saddexaadna ow miskiinan daa matrabatin waay, miskiin carada yaallo waxba aan haysan in dhulka laga qaado wax la siiyo. Saddexdaas walxaato ah waxay yihiin buurtii la koraayo camal waa. Nafta culaysay ku yihiin, laakiin ajirkooda aad u fara badan, ajiran la koobi karin ayaa Ilaahay u sameeyey. Uma markaas bacdigeed, intaas markuu sameeyo, kaana ahaada min aladiina kuwii mid ka mid a aamanuu rumeeyaaley. Markuu intaas samaynayo waa inuu ka mid yahay muuminiinta. Laakiin intaan hadduu sameeyo laakiin iimaan uusan lahayn, waxba ku dheefi maa waa wuxuu bixiyo ka kac waa. Waa inuu iimaan leeyahay. Gaalada waxay waxu dhiibaan bani aadamnimo, bani aadaniman insaanniman ilaalaynahay leeyihiin, bani aadamnimadii waxaasay yaqaaniin, laakiin waxaanaa Ilaahay ugu dhawaahay ma yaqaaniin. Marka sida gaaladii in la yidhaahdo ilaahan waxaan bani aadamnimada ilaalinaya lama rabee, Ilaahay inaa ugu dhowaatid waay, inaad tiraa Ilaahay dartiisaan u dhiibaya, Ilaahan ugu dhowaanaya, saasaa wax loo bixiya. Uma bacdigeed kaana ahaaday min aladiina kuwii mid ka mid a. Intaas markuu bixinayo waa inuu ka mid yahay min aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta inuu ka mid yahay waay. Oo watawaasow, muuminiintaasoo watawaasow isu dardaarmaya, bisabri sabarka isu dardaarmaya. Sabarka isu dardaarmayaan in cibaadada lagu sabro, in macaasida laga sabro, dhibaatada adduunyada ku soo gaaraya in lagu sabro, saasay isu dardaarmaan. Muuminiinta waxaa la rabaa inay inta isla dukadaan iskala tagaan kaliya maahane, inay isu dardaarmaanaa la rabaaba. Laakiin inta laysku jamaacaysto kaliya la kala tago kuma filla. Dadka waa in wax laysu sheego waay. Cibaadada lagu dhex jiraa, nafya shaydaana qof kasta la xiriiri. Qofkan marka haddii xataa asiga naftiisu uu fiican yahay, ummadda kale waa inuu u sheego waay. Amba asiga naftiisaba wax loo sheego, war ha la sabro la yidhaahdo, cibaadada ha lagu sabro, dhib badanaa jira ha la sabro, diinta ha lagu adkaysto in la yidhaaho. Oo watawaasow haddana isu dardaarmaya muuminiintaasi bilmarxamati isu naxariisashada. Laba walxaatay isu dardaarmayaan, sabar iyo in laysu naxariisto. Sabarka iyo in laysu naxariisto. Naxariistu waa muhim labada qofood amba ummadda dhan muslimiinta ah. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, xadiidaa saas aha. Dadka ardada jooga u naxariista, wixii ardada jooga u naxariistaa leeyihi, waxay noqon ha noqdaaneen.
Allihii khaaliq ahaayoo samada jira haydin naxariistaa lihi, naxariistaa helaysa. Man laa yarxam innaasa laa yarxam allaah. Qofkan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisan waa layidhi xadiidka Tirmidiga. Marka labaduba waxaa waaye ka sheegaya naxariis waa in laysu dardaarmo. Masaakiinta loo naxariistaa, dadka loo naxariistaa, waa xoolaha nool, xoolaha xataa waa loo naxariisanaya. Xoolaha la raranayo gaadiidka naxariisay u baahan yihiin. Marka kuwa la gowraca naxariisay u baahan yihiin. Marka la gowracayo aasi silica loo gowracaaba hadda gowraca, hadda markay kawaanleyda ay gowracayaan ama dadka ay qalayaan, waxay sameeyaan neefka inta laysku buurlaabo asigoo tabcaanaha la gowracaya. Qaabka loo gowraca shareecadu waa sheegay. Neefka lugaa la laabaa, lugtaas marka loo laamahan lagu soo xiro, qoortana qofaa hogaanka u haysa, waa taa hal saddexuu ku taagan yahay. Saddexdaas markuu ku taagan yahay aa la gowracaa neefka geela, qaabkaasa loo gowraca. Saas haddii loo gowraco waa dhaca, wuxuu u ruuxbaxaa si aan cadaab ahayn. Laakiin isagoo laysku buurlaabay, laga yaabo ayaan xataa in la qadinayo oon waxba la sii hayn xataa, waa naxariis la'aan waxaasoo dhan. Ama midida lagu gowraca xataa aysan afaysnayn, midida in la afeeyo ayaa waxay ka mid tahay naxariistay ka mid tahay. Marka Ilaahay waxuu ummadda faray in naxariis ay isu dardaarmaan. Watawaasow bisabri watawaasow bilmarxamati. Watawaasow isu dardaarmay, bilmarxamati isu naxariisasho isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwa noocaasihi asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedii waayaa layidhi. Waa dadka kitaabkooda midigta laga sii doono waay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaatina aayadahayna ku kufriyey, waa kuwa ku faanaya ahlagtu maalan lubadan kuwa dhahaya waay. Kuwa aayadaheena ku kufriya baa layidhi, hum ayagu asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii waayaa layidhi. Waa kuwa kitaabkooda bidixda laga sii doono. Calayhim ayaga dushooda waxaa ahaatay naaru naar, naartaasoo mu'sadatun la daboolayaa layidhi. Naar la daboolay, naara lagu dabooli doonaa waay, ay ku dhex jirayaan sida foorna camal aa lagu dabooli doonaa. Calayhim ayaga dushooda waxaa ahaatay naarun naar ayaa ahaataa layidhi, naartaasoo mu'sadatun la daboolayo oo ay ku daboolan yihiin. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Shams, suuraddaanna ayaduna waxaa waaye 15 aayadood waay, 15 aayadood waay. Waa suuraddii 91na waa tahay, suuraddii 91aad waay. Xagga soo degiddana waxay soo degataa la yidhaha suuratu innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, suuratulqadri ka dambaysaa leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Washamsi ayaan ku dhaaranayaa, qoraxdaan ku dhaaranayaa, iyo waduxaaha barqankeedan ku dhaaranaya. Waa iftiinka, qoraxdiina gaar ayaa loo laga dhigay, iftiinkeedina gaaraa laga dhigay. Washamsi ayaan ku dhaaranayaa qoraxdii, iyo waduxaaha barqankeedii aan ku dhaaranaya oo iftiinka ah. Walqamari dayaxiyaan ku dhaaranayaa, idaa talaa markuu raaco, haa shamsada markuu raacaa lihi. Raacidda waxaa loo jeedaa waxaa markii qoraxdu ay dhacdo dayaxiyaa iftiinkiisa la helayaa, laakiin inta qoraxdu joogto iftiinkiisa lama heli karo. Iftiinka wuxuu ku raacayaa qoraxdii, iftiinka weliba qoraxdu ka helahaa leeyihi. Walqamariyaan ku dhaaranayaa idaa talaa markuu raaco dayaxaasi, haa shamsada markuu raacaa leeyihi, oo iftiinka ku raacayo, iftiinka ayada ay la tagtay asaa la harayo. Wannahaari maalintiiyaan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii jallaa ow faydmaa layidhi. Wannahaariyaan ku dhaaranaya idaa waqtigii jallaahaa ow faydmuu bannaanka yimaado. Ama waxaa la idaa waqtigii jallaa ow faydo, markii ou faydo, oo macnaha wuxuu faydayaa mugdigii ou faydayaa, mugdigii jira markuu faydo ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli yaan ku dhaaranayaa habeenkii, idaa waqtigii yaqshaa ou daboolo, haa nahaarka ou daboolo. Nahaarka markii uu leylku yimaad iftiinkii oo dhan uu daboolayaa. Walleyli yaan ku dhaarta buuri Ilaahay, idaa waqtigii yaqshaa ou daboolayo, haa nahaarka markuu daboolayo. Wasamaa'i samadiyaan ku dhaaranayaa, wamaa qaadirkii weynay ayaan ku dhaaranayaa, banaa dhisay, haa samadaa dhisay. Wamaadan mastariya waa laga dhigaa, bimacnaa manna waa laga dhigaa. Marka bimacnaa man in laga dhigo sidaasaan ku wadaynaa. Washamsi wasamaa'i samadiyaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa bimacnaa man waaye, qaadirkii weynaa oo alla ah oo banaa dhisay, haa samadaas dhisay ayaan ku dhaaranayaa.
Wal ardi, ardadiiaan ku dhaaranayaa, iyo waman wamaankii daxaa, waman qaadirkii daxaa fidiyey, haa ardadaas fidiyey ayaan ku dhaaranayaa. Wamaa bimacnaa man, macbuudkii ama qaadirkii daxaa fidiyey, haa ardadaas fidiyaan ku dhaaranayaa. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa qaadirkii weynaa oo sawaahaa nafta simay, wax alla waxay u baahneed ku abuuray, baahideedii u dhammaystiray, Allahaasaan ku dhaaranaya. Oo fa alhamahaa nafti ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeedii iyo wa taqwaaha alla kacabsigeedii ku ilhaamiyey. Nafti labadaasay mid noqonay. Macnaha waa u sheegayaa lagu fasiraa. Fa alhamaha waa ku ilhaamiyey, waxaa waaye waa u sheego, waa tusaaleeyey. Tanna waa lagu faajiroobaa, tanna waa wanaag oo taqwa ku jirto, muttaqayaa ku noqonay. Labadii wadaa loo kala sheegay waay. Wahadaynaahu najdaynidi camal waa. Fa alhamahaa ku ilhaamiyey naftii fujuuraha faajirnimadeedii iyo wa taqwaaha alla kacabsigeedii. Taas intaasuu Ilaahay ku dhaartay. Muxuu intaas ugu dhaaranayaa? 11 walxaato waay. Waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakhshaaha, waasamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa daxaaha, wa nafsin wamaa sawaaha. Waa 11 waay. 11kaas Ilahay waxuu ugu dhaaranayaa waxyaalaha soo socdaa la sheegi rabaa. Intaasoo Ilaahay ku dhaar, muxuu ugu dhaartay? Qad aflaxa waxaa liibaanay oo guulaysta baa layidhi man duulkii zakaahaa nafta dahiray, kaasaa liibaanaa layidhi. Naftiisa qofkii dahiray oo macaasi ka dahiray oo shirki iyo kufri ka dahiray, kaasaa liibaanay. Macnaha waa liibaanayo, wuxuu ka baqaayana waa ka badbaadayaa, wixii uu rabana waa helayaa. Waqad khaaba waxaana hoogay man duulkii dassaa qariyey, haa naftii qariyey oo macaasi ku qariyey, xumaan ku dhex qariyey. Qofta macaasida macnaha si hoos hoosa u sameeya waa walax asiga u qarsoon uu qaba inay qarsoon yihiin oo macaasiya, ama kufriya u qarsoon, ama nifaaqa u qarsoon, amba waxyaalaha fuxshiga ah uu sameeyaha u qarsoon, kaasaa hoogayaa layidhi oo nafta xumaan ku qariyey. Dasiga waxaa la yidhaha cagta hoosteeda wixii aad geliso aad ku qarisaa la yidhaha. Marka naftiisu wax cagta hoosteeda geliyey, xumaanuu ku qariyey. Waqad khaaba waxaa hoogay man duulkii dasaaha ku duugay oo ku qariyey haa naftii, macnaha wixii xumaanahayuu ku qariyey, waa la xadfay, naftii uu qariyey, xumaanuu ku dhex qariyey. Kadabat, xumaantoo nafta xumaan lagu qariyo oo xumaan lala yimaado dhibaatada ay leedahay waxaa tusaale loo soo qaadayaa qolooyinkii la halaaji jiray qolo ka mid a. Ilaahay wuxuu yidhi kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuud waa beenisay nabigeedii Nabi Saalix ahaa ayay beenisay. Maxay u beenisay waay? Bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, qooqo ay qooqan yihiin sababtii ay ku beenisaa layidhi. Waa qooqeen, kibiraa gaarsiiyey inay nabigoodu beeniyaan. Bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, qooqi ay qooqeen sababtiisii ku beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha ou bixitimay ashqaahaa kii nasiib darrada badnaa markuu bixitimay waa layidhi. Inbacahadu waxaa waaye bacatha mudaawiceedii waaye, mudaawicu bacatha waaye. Bacatha waa diray, inbacatha waa dirsoomay, waa asigaa isdiray waaye. Macnaha go'aanow qaata arrintaas aniga halaygu halleeyo yiri, aniga arrintaas waa ninka hasha gowracay waaye, aniga arrintaas anaa ka shaqayhaha wuu. Qofku markuu xilka isa saaro asagu oo arrinta anaa qabaha uu yidhaah, markaasaa la yidhaha waa bixitamaa la yidhaah. Id waqti inbacatha ou bixitimay waaye, ou asagu arrinta isa siiyey, ashqaahaa kii nasiib darrada badnaayaa layidhi oo ahlu naarka ahay waay. Ninkii hashi Nabi Saalix mucjisada u aheed ninkii gowracay waay. Markii hasha ay gowracayeen, faqaala lahum wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa oo Nabi Saalix ahaa ayaa wuxuu ayaga ku yidhi, lahumta heer Thamuudaa loo celinaya. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa Nabi Saalix waay, lahum reer Thamuud wuxuu ku yidhi naaqatallaahi wa suqyaaha, naaqatallaahi wa suqyaaha, macnaa ixdaruu ka digtoonaada waay, naaqatallaahi Ilaahay hashiisa ka digtoonaada, iyo wa suqyaaha waraabkeedii, waraabka ay ceelka cabey ha loo dhaafo, kalkeeda ha cabto, Ilaahay hashiisa ha la dhaafo wey, yani ayaan la dilin, haydinka yaan dhib lagu taabanin waay. Walaa tamasuuhaa bisuu'in waata Ilaahay xumaan ha ku taabano.
Naaqatallaahi ismu taxdiir waay. Ixdaruu, ka digtoonaada, naaqatallaahi iyo wasuqyaahaa, waraabkeedaa leeyi, waraabkeedanuu dhaaf ceelka ayaduna maalin ha cabto. Waataan kusoo marnay suurata Qamaraan kusoo marnay iqtarib, ayaduna maalimay cabe, adinkuna maalimay cabaysiinaa leeyi. Hasha cabitaankeeda aada u badnaa, marka hashaasa la dhaafaa leeyi. Fakadabuu, waa beeniyeen, hu rasuulkii ay beeniyaanaa leeyi. Facaqaruu, waa boqon gooyeen ama waa gowraceen, labada waa la yidhaah. Caqriga gowracna waa laga dhigaa, boqongoyna waa laga dhigaa. Facaqaruu, waa boqongooyeen ama waa gowraceen, haa naaqadii. Fadamdama, Ilaahay waa halaajiyey, calayhim reer Thamuud, rabbuhum rabbigooda waa halaajiyey. Amba fadamdama, waa tirtiray, calayhim ayaga dushooda reer Thamuud, rabbuhum rabbigoodii baa tirtira baa layidhi. Bidanbihim, bisababi danbihim, dembigii ay sameeyeen sababtii ayaa Ilaahay ku tirtiray oo ku halaajiyey. Fa sawaahaa, waana simay baa layidhi. Halaagaasuu ku simay, macnaha waxba kama badbaadin waayo, halaag wada ekeeye oo simay ayuu noqdaa layidhi, waa la baabi'iyey. Marka kuwan oo ka soo horjeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas aayaduhu soo degayaan, waxaa la leeyahay qoladaas meesha ay mareen haddaa martiin, halaagaasa ayagaba la halaajiyey, adinkana kaasaa malaysaysiinaa la leeyahay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilaahay markuu halaajinayo, walaa yakhaafu kamana baqayo, cuqbaahaa damdamadaas ciribteeda ka baqi maayo. Qof hadduu waxaleeya wuxuu is yidhi amaa lagaa aargooya amaa lagu aaneeya, laakiin Ilaahay maba ka baqayo in loo aaneeyo halaagga ou halaajiyey, cid uga baqa malawa. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka baqi maayo, cuqbaahaa damdamadaas oo halaaggaa ciribteeda ka baqi maayaa leeyi, ama dib dambe lagaaga aaneeya isma leh. Suurat Leyl, suuraddaana waa suuraddii 92aad, waa suuraddii iyo 92aad. Xagga soo degiddana Suurat Alaclaa ay ka dambaysaa la yidhaha, Sabixism ay ku xigtaa la yidhi. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walleyli, habeenkiiyaan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii yaqsha ou daboolayo. Wuxuu daboolayaa wax kasta oo makhluuqaada oo mugdigiisa ku daboolaya. Wannahaari, maalintiiyaan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii tajallaa ou faydmayaa leeyi. Habeenku maalintu markay faydanto markaasna waan ku dhaaranayaa. Wamaa macbuudkii weynaa amba qaadirkii weynaa ayaan ku dhaaranayaa oo khalaqa abuuray addakara mid lab iyo wal unthaa midda dhadig allihii abuurayaan ku dhaaranayaa. Asigaa isku dhaaranaya Ilaahay. Wamaa qaadirkii weynaa ayaan ku dhaaranayaa oo khalaqa abuuray addakara iyo wal unthaa, lab iyo dhadig allihii abuuray waayo. Biyo keligooda wuxuu ka abuurayaa isku nooca, amba lab ou ka dhiga amba dhadig ou ka dhigaya. Awooddiisa intaas Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa habeenkii iyo maalintii iyo allihii qaadirka ahayoo weynaa ee lab iyo dhadigba abuuray. Intaasaan ku dhaartee, inna sacyakum adinka camalkiinnu la shataa kii kala tagtagsan waayaa leey. Camalkiinnu waa kala tagtagsan yahaa leey. Qofaa zina samaynaya, qofaa kufri samaynaya, qofaa cibaado samaynaya, wadda layskulama joogo. Xataa muuminiinta naftooda waa kala camal, isma gaaraan, waa kala camal badan yihiin, waana kala camal fiican yihiin. Gaaladina waa kala xun yihiin, ayaga naftoodii waa kala daran yihiin. Marka camalkiinu waa kala tagtagsan yahaa leeyihin oo isku camal ma samaynaysiin. Inna sacyakum adinka camalkiinu la shataa kii kala tagtagsan waay. Maadaama uu kala tagtagsan yahay, laba qaybooda la noqonaya. Fa amaa man duulkii acdaa dhiiba oo wattaqaa alla ka baqa oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa xaaladdii wanaagga badneed rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa baa leeyi. Fa amaa man acdaa, qofki bixiyaa leeyi. Bixintaas waa maxaa loola jeedaa? Waa qofkii maalkiisa sakada ka dhiiba oo sadaqada bixiya oo waajibaadkii kaloo la furo ama soona ama salaada sameeya, wax alla wixii wanaag ahayoo la faray ou fartoomay wey, wanaaggii la faray uu sameeyey, ama maalka sakadiisa ha noqoto amba ha noqoto sadaqada caadiga ahayd ama salaadii, soonkii waa sameeyey, oo wattaqaa alla ka cabsaday. Wattaqaana waxay tilmaameen wax alla wixii laga reebo ka haray waay oo manhiyaadka Ilaahay uga baqay. Wixii manhiyaada oo ka harana wattaqaa waay, wixii ma'muuraadahoo la farana acdaada waay. Fa amaa man duulkii acdaa dhiibay oo bixiyey Oo maalkiisa dhibceeyey, oo wixii la faroo dhan fartoomay, oo wattaqaa ka baqay, Alla ka baqay, oo wixii manhiyaadahoo laga reeba ka haray, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa, xaaladii wanaagga, tii wanaagga badneed rumeeyaa layidhi. Midaas wanaagga badan waxaa lagu fasiraa kelimatu tawxiid ama kelimad kastoo xaq aha lagu fasiraa, laa ilaaha ila allaahu ou rumeeyey. Marka tawxiidkana waa iimaanka. Marka wasadaqa bilxusnaana xagga iimaankii waay, wattaqaana waa waxyaalihii laga reebo manhiyaadka ahay waay, acdaaduna wixii la faray waay. Fa amaa man duulkii acdaa dhiiba oo wixii la faroo wanaag ahay oo dhan sameeyey, oo wattaqaa ka baqoo wixii manhiyaada ka haray, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa, tii wanaagga badneed oo kelimatu tawxiida rumeeyey, kaas intaas markuu sameeyo, fasanuyasiruhu, waa u fududay doonaa, lilyusraa, lilkhaslati lyusraa, xaaladii fudaydka badneedaan u fududay doonaa. Fasanuyasiruhu macnaheedi fasanuhayi'uhu camal waayo, waa u diyaari doonaa hay ka dhigan tahay, waa loo fududayha macnaheedu waa diyaarihaynaa waayo. Fasanuhayi'uhu, waxaan u diyaari doonaa, lilyusraa, lilkhaslati alyusraa, xaaladii fudaydka badneed ayaan u fududay doonaa, macnaa u diyaarinaynaa. Asigaa la diyaarinayaa, waxaa laga dhigayaa jidkii jannada lagu tegaya. Lilyusraada waa xaaladii jannada lagu tegaya waay. Acmaasha jannada loo sahlaaba, hadday sadaqa tahay dhibi mee, hadday tahay cibaado kale dhibi mee, waxa dhan waa u fudud yihiin. Ilaah waa loo fududay, macnaha waxaa loo sahlayaa qaabkii jannada uu ku tegi lahaa oo wanaagga ahaa loo fududaynaya, culaysba kala kulmi maayaba. Laakiin waxaa shardiga waxay ku xidhan tahay fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna. Intaas markii lagaa helo, Ilahay wuxuu yihi fasanuyasiruhu, waan u diyaari doonaa, waan u fududay doonaa, lilyusraa, lilkhaslati, khasladii alyusraa ee fudaydka badneed ayaan u fududay doonaa. Wa amaa man duulkii bakhila, bakhiila baa layidhi, acdaa bedelkeedii waaye, acdaa cagsigeedii. Acdaa lagama helin, maalkii waa ku bakhiilay, cibaadadii waa ku bakhiilay, wixii ma'muuraadka ah waa ku bakhiiloo ma samaynin, oo wastakhnaa deeqtoomay, wuxuu ku deeqtoomay wixii uu markaas haystay, Ilaahayna waa ka deeqtoomay. Macnaha wanaaggii Ilaahay u samay lahaa uma baahan, manhiyaadkii laga reebayana markuu ka hari lahaa ayagii uu ku deeqtooma u haystaaba, ayagii uu haystaa, manhiyaadkiina waa ku taagan yahay, wixii la farana waa ku bakhiilaaliyey oo ma samaynin, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa, tii wanaagga badneedna waa beeniyey oo kelimatu tawxiida. Wa amaa man duulkii bakhila bakhiila, oo wax alla wixii ma'muuraadaha ku bakhiila, oo maal kaliya ma aha, wixii la faroo dhan waayo, oo wastakhnaa deeqtoomo, waxyaalihii manhiyaadka ahay oo laga reebana ku deeqtoomay, oo ayaga kaliya oo ku deeqtoomay, Ilaahayna waa ka deeqtoomay, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa, tii wanaagga badneed oo kelimatu tawxiidna beeniyey, fasanuyasiruhu, kaasna waxaan u fududay doonaa, lilcusraa, tii culayska badneedaa leey. Midda culayska badanoo naarti waaye, qaabkii naarta uu ku geli lahaa loo sahlaya waddadaas. Macnaha sahalku waxaa waa shaydaana loo dhiibaya, shaydaankii ewel laga yuraynaya shaydaankaasaa la tegaya, asagaa loo daynaya. Shaydaanku soo u sii waday ewelba wuxuu rabay inuu asiga wehel u noqdee, shaydaana wehel u noqonaya. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududay doonaa, lilcusraa, tii culayska badneed oo naarta ahayd, taasaan u fududay doonaa aley lilcusraa. Wamaa yuqnii, mana deeqayo, canhu, oo waxba ku tari maayo, canhu midkaas xaggiisa oo bakhiilaya, maaluhu, maalkiisa waxba ku tari maayo. Maalka uu ku bakhiilaya aakhire waxba ku dheefi maahaa layidhi. Idaa waqtigii taraddaa ou shalwado, markuu shalwado naar ku shalwado. Taradiga waxaa la yidhaha wixii meel kore ka soo dhacay hoos u dhacaya aa taradi la yidhaha. Marka naarta waxaa laga dhigaa in kor inta ninka looga soo riday oo ilaa hoos ou sii soconayo. Markuu naarta ku shalwanayo maalkuu ku bakhiilayay waxba ku dheefi maaha layidhi, cadaabkaasna kama difaacayo. Wamaa yuqnii, waxba deeqi maayo oo macnaha waxba kama difaacayo, canhu midkaas bakhiilayay, maaluhu maalkiisii waxba ka difaaci maayaa layidhi. Idaa waqtigii taraddaa aw shalwado ee uu naarta ku shalwado maalka waxba ku tari maayo. Ilaahay wuxuu yidhi inna calaynaa, annaga dushayna ayuu ahaaday, lalhudaa, hanuunin, dadka inaan hanuunino annagaa xilkaas annaguna saaran yahay wuui. Inaan hanuunino macnaha inaan waddada tusno waaye, waddada saxda inaan tusno, midda shartaana looga digo, annagayna saaranta wuui. Ilaahay asagaa isa saaraya. Inna calaynaa, annaga dushayna ayay ahaata buui, Lalhudaa, hanuunin, dadka in la hanuuniyo annagayna saaran tahay. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, aakhiro, daarta dambe oo aakhiro annagay noo sugnaatay. Waluulaa, daarta hore oo adduunyadaana annagay noo sugnaatay. Labadaba annagaa iskaleba, aakhiro iyo adduunyo. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, suuratu najmi aan ku soo maran. Ilaahay aakhiro iyo adduunyaba isagaa iskala haaliya, aayaddii oo kale waayo. Ilahay wuxuu uhi wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, daarta dambe oo aakhiro annagay noo sugnaatay, waluulaata horena annagay noo sugnaatay oo adduunyada. Daarta dambe oo aakhirada, midda hore oo adduunyada annagaa iskule. Macnaha waxay ka dhigan tahay maamulka annagaa haysano waay, haddana annagaa maamulayna, hadhowna annagaa maamulayno waay. Maadaama labadaba annaga aan leenahay, fa andartukum, anugu waa idin digaa hur Ilaahay waa idin digayaa ee digtiintaas qaata buu yidhi. Naaran, naar ayaan idinkaaga digayaa, naartaasoo taladaa holcaysaa layidhi. Naar holcaysa ka digtoonaada. Macnaha labadaba anigaa iskale oo hormariyay, maadaama labadaba waa ka warqabaa waay, maadaama labadaba anigu aan maamulay oon ogahay oo anigu aan iska leeyahay. Fa andartukum, waxaan idinkaaga digayaa, naaran, naar, naartaasoo taladaa holcaysa, naartaasaan idinkaaga digayaa hu. Laa yaslaa, ma gelayo, haa naartaas, ila alashqaa, kii nasiib darrada badnay maahane cid kale geli maahaa leeyihi. Ashquhu ahlu naarka waayo, qofka qalinkiisa ahlu naar oo ugu dhacay kaas unbaa gelaya, kii nasiib darrada badnaay waay. Laa yaslaa, ma gelayo, haa naartaas, ila alashqaa, kii nasiib darrada badnay unbaa gelaya, kaasaa geliga, cid kale gelimi. Alladii kadaba watawallaa wasayujannabu. Alladii waa midkii baa layidhi, midkaas nasiib darrada badannu, alladii waa kii kadaba beeniyey, Ilaahay kitaabkiisa beeniyey, rasuulkiisana beeniyey, oo watawallaa, iimaanka ka jeestay waa. Iimaankana waa ka jeestay. Ilaahay rasuulkiisa waa beeniyey, kitaabkiina waa beeniyey, iimaankina waa ka jeestay, kaas unbaa gelaya layidhi. Wasayujannabuha alatqaa, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Waxaa la yidhaha sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq. Intii Maka la joogay dadkii mu'miniinta aaday u yaraayeen, waxaa dad masaakiina ayaa rumaynaya, addooman iyo oo la haysto oo dad kale addooman u ah ayaa iimaanka markay maqlaan ay rumaynayaan. Bilaalaa ka mid ahay, waa fara badnaayeen. Marka dadki saas ahay oo xataa dumar ay ka mid ahaayeen, Abuubakara lacag ka baxsh addoonnimadoodii inta iibshow xuraynaya. Waxuu arkayaa laya iyadoo aad loo cadaabayo oo qoraxda inta la dhigay waxaa loo cadaabayaa asagoo rumaysanaa la maqlo, tawxiidka rumaynaya oo Maxamedan raaca dhahayaa la maqlo, taasaa marka laga tirtiraya. Bilaaloo la cadaabahu soo maraa laya Abubakar oo gadacd inta loo dhigay dhagax weynoo sallaxana laga xabadka laga saaray meel cirida. Markaasuu wasaan maxaa uu gelay ninka miskiinka ah wuui. Markaasuu yiri wixii adiga aad farteen ka tirtiraa wuui, wixii aad firtay aan ka baabi'iha. Markaasuu iga iiba aniga, waa heshiiyeen, lacag uu ka siiyey, waana xoreeyey. Marka ilaa 7 qofood camal ou xoreeyaa layidhi, oo u dambeeyey Bilaalkaas u dambeeyey oo 7 ku ahaa, maalkiisa uu ku bixiyey. Aabbihiisaa la hadlay, aabbihiis oo waayeel ahaa, markaasna gaal ahay intuusan soo islaamin. Abubakar aabbihii waayo, Abi Quxaafa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi waxaan arkaa maalkaagii dhammaa inaad ku dhamaysiro dadka masaakiintaa ku dhamaysay buui. Hadda maalkaaga aa bixine, qofkuu amaalgudaya maa maalkaaga sii sido buui oo wax aa ku dheefaysid, amba adiga haddii maanta lagugu soo duulo ku difaaci karta oo wax kuu tare, dad masaakiina iyo addooman ayaa siisay buui, maalkaa ku dhamaysa. Adoogu marka gaalow ahaa, Abuubakarna wuxuu rabay Ilaahay dartiisa uu bixinayay. Marka Ilaahay meeshan ku tilmaamay Malakul Jibriila weliba arkaa la yidhi Abubakar oo aad rafaad uu ka muuqanayo oo maalkii gacantiisa uu ka baxay, wixii soo haraa nabiga uu ka wareejiyey oo yidhi jihaadka u kaasho. Marka uu arkay wuxuu yidhi Abubakar maxaa ku dhaca, waa ka rafaadsanay. Malakul Jibriila wuxuu weydiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi maalkiisa dhama wuxuu ku bixiyey dadka masaakiinta oo addoomanka la dhibayay ayuu ku iibiyey. U sheega wuri Ilaahay inuu raalli ka noqdo, u sheega wuri Ilaahay inuu raalli ka yahay ugu bishaareeyo. Marka aayadahan soo socda saasay noo sheegayaan. Wasayujannabu, waxaa laga fogay doonaa, haa naarta noocaasa waxaa laga fogay doonaa, al atqaa, kii taqinimada badnaayaa layidhi Abubakar. Caam way iska noqon kartaa oo qof kastoo taqi waa laga fogeynaya, laakiin sababtaa saas ahayd. Al atqaa, kii taqinimada badnaa ayaa naarta laga fogay doonaa haa layidhi. Alladii taqigii Yu'tii dhiibaya, maalahu maalkiisa dhiibaya, yatazakaa xaal ou isdahirayo. Markuu maalka dhiibayo asagaa isku dahiraya, asiga wanaag macnaa Ilahay wuxuu u markhaati kacayaa niyadiisu inay wanaagsaneed markuu maalkaas dhiibay oo ula jeeday inuu isdahirayo. Wamaa liaxadin, axad uma ahaanin baa layidhi, cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin, nicma uma ahaanin, nicmadaasoo tujzaa la gudayo. Macnaha amaalgud maalkan ou bixinayo, hebel amaaluu kugu leeyahay u amaalgud u dhiibi maynaa leeyahay. Hebel amaaluu kugu leeyahay ee amaal u gud, maalkiisa kuma bixinina leeyahay. Wamaa liaxadin, axad uma sugnaanin, cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin, nicmo macnaha amaal waaye, nicmadaasoo tujzaa la amaal gudayo, axad agtiisa ay u tilma jira waay oo maalkan macnaha amaalgud ku dhiibi maayo. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa maahane. Ilaahay wejigiisuu dalbaya, rabbigii alaclaa ee koraynta badnaayaa leeyi, rabbigii alaclaa ee koraynta badnaa, allahaas wejigiisuu ku dhiibaya. Ilaada bimacnaa laakinna waa laga dhigi karaa, istinaha waa munqadic waaye. Laakiinse wuxuu maalkiisa ku dhiibayaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisuu ku dhiibaya, rabbigii alaclaa ee koraynta badnaa. Wala sawfa mar dambo ou yarlaa raalli noqon doonaa haalay. Kelimadaasaa wax weyn ah. Wala sawfa mar dambo ayuu yarlaa raalli noqon doonaa markuu la kulmo Ilaahay ee uu ogaado waxyaalaha ka horreeya wanaaggooda ou arko, markaasuu raalli noqon doonaa haalay. Suurat Duxaa, suuraddan Suurat Duxaa waa suuraddii 93aa leeyihin, suuraddii 93aad waa. Xagga soo degiddana waxay ka dambaysaa la yidhaha suurat Lfajr, walfajri ka dambaysaa leeyihi. Suuraddan iyo suuratu Sharxi oo suuradda ku xigta, labadan suuradood ayagoo way soo degayeen saanay isugu xigaana leeyihin. Labadan suuradood iyo Suuratulkawthar, saddexdaas suuradood nabigay ku saabsan yihiin, saddexdaas suuradood nabigay ku saabsan yihiinaa leeyihin. Marka suuraddan waxay ku saabsan tahay Waduxa, tanan ku daraynaa, waxay ku saabsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiyaa ka soo daahaalay, amba 40 maalmood ama 15 maalmood ay ahayd amba 12 maalmood, waxyigiyaa daahay. Waxyiga markuu daahay nabigu aaduu u jecleeyey malakul Jibriil inuu la kulmo, waa u hilooba, waa u xiisoodaa layidhi, xiiso waabay. Gaaladii iyo waxmagaradkana waxay leeyihiin Ilaahay waa kuu carooday waana kaa tegey. Weliba Ilaahay dhihi maayo, waxay leeyihiin habaraha habartii uu qabay ninkii ahay Abiilahab oo tabad aan ku arki doonno, waxay tiri shaydaankaaga ayaanta waa kaa tegey tiri, waana kaa carooday, shaydaankii kuu imaa jiray waa kaa tegey tiri. Nabiga marka maadaama warxumo jab ay ku soo dhacayso, waxyigiina uu ka daahay, xoogaa waa murugood. Aayaddana marka suuraddan lagu dejinaya waa la dejiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi waduxaa, barqankiyaan ku dhaarta buu, walleyli habeenkiyaan ku dhaarta buu, idaa sajaa markuu asturo, markuu wax kasta ou asturo habeenku ayaan ku dhaaranayaa. Labadaasan ku dhaartee, maa wadacaka kuma sagootin rabbuka Rabbigaa, amba maa wadacaka kaama tegin, rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa mana kuu carooninaa ley, kaamana tegin kuumana caroonaa ley. Waa been waxa ay sheegayaan. Waduxaa barqankiyaan ku dhaaranayaa, walleyli habeenkana waan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii sajaa ou asturo habeenku, markuu asturo macnaha markuu mugdiyaaba waayo ee wax kasta ay asturmayaan. Labadaasaan ku dhaartay, maa wadacaka kaama tegin, rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa kuumana caroonin, mana kuu carooninaa leeyi. Walal aakhiratu, daarta dambe oo aakhiro ayaana khayrun khayr badan, laka adiga kuu khayr badan, min aluulaa midda hore oo adduunyada ta dambaa kaaga khayr badanaa leeyi. Macnaha Ilaahay kuuma caroonin, kaamana tegin, weliba adduunyada iyo aakhiro midda aakhira kuusii fiicanaa leeyi. Waxa ku sugayo wanaaga taasaa khayr, middan waa iska meelgaar, laakiin khayrka weyninkiisa waa kaa horeeya. Walal aakhiratu daarta dambe oo aakhiro ayaa khayrun khayr badan, laka adiga kuu khayr badan, min aluulaa daarta hore oo adduunyada taasaa kaaga khayr badanaa leeyi. Wala sawfa mar dambo aa yucdiika uu ku sii doonaa rabbuka adiga Rabbiga, mar dambuu ku sii doonaa, wax kastou ku siinayaa. Maadaama la xadfay mafcuulka, waxaa waaye shay kastay ku dhacee, wax kastoo kaa farxinaya oo wanaaga aa Ilaahay ku sii doonaa.
Oo fatardaa, waa raalli noqon doontaa halay. Wala sawfa mardam oo yucdiika rabbuka, rabbigaa ku sii doonaa, oo wax kasta oo adigu aad jecesha ku sii doonaa, oo fatardaa aa raalli noqonaysaa halay, raalliyaa markaas noqonay. Marka waxaa hadalkii horaa marka la baabi'inaya. Ilaahay wuxuu yidhi: alam yajidka, Ilaahay miyousan ku helin adiga, yatiiman, adigoo agooma, oo fa aawaa, miyousan ku soo duminaa layidhi. Marka lagu leeyahay hadda adigoo rasuula oo nabiya oo Ilaahay xiriir la leh, markuu kaatigahu kuu caroonayo, adigoo agoomahubu ku soo dhowaystay, adigoo agooma Ilaahay dumidda la soo dhaweey waxaa ka mid ah in loo dhiibay awowgiis. Awowgii marka awowgiyaa la jeclaysiiyey, awowgii waa soo koriyey. Markuu muddo joog adoo awowgii markuu dhintana adeeraa la wareegay. Waxaasoo dhan jacaylka ku jira Ilaahay baa ku riday. Awowgiina waa la jeclaysiiyey, ilaa aabbihii waa dhintay, aabbihii waa dhintay soo caloosha ku jiro dhin. Marka intaasoo dhan soo dhoweynta Ilahay uu soo dhoweeyo way. Alam yajidka, miyousan ku helin Ilaahay adiga, yatiiman, adigoo agooma, oo fa aawaa, sow kuma soo duminaa layidhi. Waa ku soo dhoweeyey, wixii adiga ku kori lahaa, ku dhaqaalay lahaa ayaa lagu diyaariyey. Wa wajadaka, Ilaahay waa ku helay, daallan, adigoo lunsan ayaa Ilaahay ku helaalay, oo fahaddaa, waana ku hanuuniyey. Adigoo lunsan, adigoo lunsanta macnaha nabigu inuu asnaam caabudi jira ma ahayn, asnaamtana ma caabudi jirin, waxyaalaha fuxshigaana ma samay jirin. Laakiin waxaa loola jeedaa haddii xataa Alla aad u dhowaa laheed, wixii aad ugu dhowaa laheed ma aqaanina la leeyahy, in lagu waxyoodo maahane, shareecada laguma barin. Marka waa inaa waxyi aad heshida u baahneed. Asagoo gaalada waxay samaynayaan ma samay jirin. Waxay la mid tahay aayad aan ku soo marnay Suuratu Yuusuf bilowgeedii: wa in kunta min qablihi la min alghaafiliina. Qur-aankan ka hor iyo waxyigan ka hor waxaad ahayd kuwa ghaafiliinta ahaa ka mid ahayd. Iyo aayaddan ku soo marnay Suuratu Shura aakhirkeeda waxay ahayd: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau. Adugu iimaan wuxuu yahana ma ogeyn, kitaab wuxuu yahana ma ogeyn, laakiin annagaa nuur qalbigaaga ku ridnaa leey. Marka baadiya aheedoo asnaamta caabudi jirta looma jeedee, wixii Ilaahay aa ugu dhowaa laheed aadan aqaanin waayo. Wawajadaka, Ilaahay waa ku helay, daallan, adigoo lunsan, oo fahadaa, waa ku hanuuniyaa leey. Allihii marka adigoo agooma ku soo dhoweeyey oo adigoo waxba aan ogeyn oo waxba aan aqaanin wax ku baray ee waxyi ku keesiiyey, ma hadduu ku nacahaa layidhi? Waxaasu ma jirtaa laleeyahay. Wawajadaka, waa ku hela Ilaahay, caa'ilan, adigoo faqiir ah ayaa Ilaahay ku helaa layidhi, oo fa aqnaa, tanaa waa ku deeqay. Fa aqnaa, Ilaahay waa ku deeqay oo tanaaduu kaa dhigay. Ilaahay wuxuu u sakhiray, waxba ma haysa nabiga, maalna loogama dhiman, oo aabbihii oo caloosha uu ku jiraba maal kama dhiman. Marka Ilaahay wuxuu u qadaray, wuxuu u shaqay jiray Khadiijo oo ganacsi ahayd. Khadiija marka rag badanaa soo doonay oo soo doonay, ayaduna waa diid. Marka waxay aragtay ninkan ammaanadiisa iyo runtiisa markay aragtay iyo dhowrsigiisa, ayadaa weliba dalabtoo tiri inaan ku guursadaa rabaa. Inay dalabto markuu ogaado oo yidhi hallay doono oo tolka u sheegay, ayadaa dalabta. Markii uu ogaato mugaas kabacdina maalkiisi maalkii ku wareejisa asagii maalka fakrigu mahaas uga baxa. Wawajadaka, Ilaahay waa ku helay, caa'ilan, adigoo faqiiraho ku helaalay, oo fa aqnaa, Ilaahay waa ku deeqay oo mid maalqabeenahu Ilaahay kaa dhigay. Marka Allihii intaas kuu sameeyey ma hadduu kaa tegaya kuu caroonaya? Warkooda waxba kama jiraana la leeyahy. Marka fa amal yatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrinaa layidhi. Walaxuusan rabin oon fiicnayn ha ku qasbin waayo. Ilaa agoonnimo adigaa soo maray, waa aragtay. Maadaama agoonnimo aa soo martay, agoonka u naxariisaa la leeyahy. Marka annagaa naloo jeedaa, agoonka waa in loo naxariisto, inaan la canaanan, in wixiisana loo nabadgeliyo, waxuu u baahan yahana aa siisid waay. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrinaa leeyihi. Mahaas waxay ka socotaa markii aan dhahay alam yajidka yatiiman fa aawaadi waayo. Marka yatiimnimo adigaa soo maray, agoonka ha qasbina, u naxariisaa leeyihi. Wa ama asaa'ila, midka saa'ilka ee tuugsanayana, falaa tanhar, ha hororinaa leeyihi, ha canaanan, wax laguma haya naga tag iyo naga fadhiisa iyo waxaas lama rabo, ha horin. Maxaa yeele waxaa soo marta faqiirtinimo oo Ilaahay waa wajadaka caa'ilan fa aghnaa baa leeyihi. Adigoo faqiira waa soo arta faqriga dhibaatadiisa. Midka saa'ilka tuugsanaya lama hororo, lamana canaan. Weliba waxaa la yidhaha raalli ahaw in la yidhaha maahane.
Weliba xataa waa laga fiican yahay in la yidhaha Allaha kuu sahla in la yidhaha. Qofku wax tuugsanaya wuxuu warka u jecel yahaa la yidhi, waxaan hoo uu jecel yahay, warka kale oo maqlo ma jecla. Marka waxuusan maqlayn iyo magaca Ilaahay haddaa isku darto, inuu Ilaahay nacay keenaya. Markaas Allaha kuu sahladaas waa naxaya, ma rabiyo. Marka Ilaahayna waa ku dirta magaciisi, Allaha kuu sahladaas, sahalkaas dambe uma jeedee, asiga diidadaas aan hoo wax lalahayn bisow nacay. Marka maadaama ay saas tahay, waxaa ka fiican raalli ahaw in la yidhaah, oon magaca Ilaahayba laga dhaafo, raalli ahaw in la yidhaah, amba waxsi ama raalli hadal fiicana la yidhaah, raalli ahaw. Marka dadka laysma yidhaahdo qofkaan tuugsayo walaxu haystaaba, dadka muxuu u tuuga iyo lama, maadaama uu saa'il yahay, waxaad adigu tuwaada sii, haddaadan wax sii haynina hadal macruufa aa lagaa rabaa. Wa ama saa'ila, midka tuugsanaya saa'ilka, falaa tanhar, ha hororin, ha canaanan baa layidhi. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisana, faxadid, ku sheekoo baa layidhi. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, ha kaa muuqataa lagu leeyahay, ha kaa muuqato. Dadka maalan Ilaahay oo wax siiyey oo waxaa la diidayaa maryo dilfaa'iya soo qaadanaya, marka iyaan wax lagu malayn darteed oo dhibaato ay ka muuqato, qofkana wax waa haysayaa, laakiin waxa in la ogaado diidaya. Marka nicmada Ilaaha kaa muuqataa leeyahy. Wa amaa binicmati rabbika faxadithaa leeyahy. Waxaa kaloo tada ay noqoneen qofka marka adiga salaatuleyl fara badan aad dukanay amba nicmo badan, dadka adiga iyadoon faan kaa ahayn, dadki kuugu daya lahay inaa u sheegta waay. Dadki kuugu daya lahaa inaa u sheegtidaa lagaa rabaa. Waxa adiga khayrka ah ha ka qarin ayadoon faan kaa ahayn. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisana, faxadid, ku sheekoobaa leeyahy. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.